Waxaa internetka aada ugu faafa sheeko jecel oo nooceeda oo kale ay adag tahay in dunida lagu arko. Sheekadani waxay aada ugu faaftay baraha bulshada, waxayna soo jiidatay indhaha dad badan oo aada ula dhacay sida caruuska uu daacad ugu ahaa arooskooda. Jariirada The Mirror ee England ka soo baxda ayaa sheegtay in gudaha dalka Indiya, gaar ahaan gobolka Tamil Nadu ee koonfurta Indiya, ay ka dhacday xaflad aroos oo iyadoo kale aan la arkin maalmahan. Wiil dhalinyaro ah oo 24 jira ayaa rinjiga sanduurka ee muujinaya in qofka dumarka ee loo mariyo la guursaday marinaya wejiga gabadhii uu jeclaa oo shirku geeriyootay. Waxa uu ku dhaartay in siduu iyadu u jeclaaday inaanu qof kale u jeclaan doonin inta uu dunidu joogo. Xafladdii arooska loo dhigay ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidka wiilkan dhallinyarada ah oo dhinacooda ka abaabulay xafladan aroos ee layaabka badan. Jariiradda ayaa tilmaamtay dadka qaraabada la ahaa caruuska ay sheegeen in gabadhu aada u jeclaa, sanooyin badan ay xiriir lahaayeen, iyagoo weliba qorsheynayay inay xilli dhow isguursadaan. Qof ka mid a martida xafladda ka qayb gasha ayaa muuqaal ka duubay ka oo si xoog ah ugu faafay internetka, dadkuna aad ay u daawadeen ugana falceliyeen. Dadkii ra'yigooda ka dhiibtay muuqaalkan qof ka mid ayaa soo qoray: "Jaceylkan waa mid dhab ah oo ka duwan kan aflaamta aan ku daawanno ee dhalanteedka ah." Gabar ka mid ahayd dadkii ra'yigooda ka dhiibta ayaa sheegtay inay rajeynayso inay hesho nin si xad dhaaf u jecel sida qisadan oo kale. Xasan Maxamed Cabdi Heero, Goobjoog TV, barnaamijka Subax Wanaagsan.